Gabadhiisii ayuu guri inuu hoos ka qoday, gurigii uu degnaa uuna ku qabay islaantiisa ayuu geliyey. Haddaba gabadhani waxay meesha ku duugneyd 24 sano. Waaw, waa arrin la yaab leh. 24 sano ayuu dhulka hoostiisa guri inuu qoday ayuu markaasi wuxuu uga dhigay xabsi, sifa nolosheeda dib dambe lagu arkin. Haddaba intaasi kumuusan ekeysanine, muxuu ku sameynaya marka? Haddaba wuxuu ku sameynaya ee markaasi uu sidoo kale gabadhiisa kamay badbaadinin oo markaasi kufsi ayuu u geysanayay. 24-ka sano ayuu kufsi u geysanayay, wuxuuna ka dhalay afar cunug ayuu ka dhalay. Yaa, waa arrin la yaab leh. Dad ayaa isla warninka muxuu sheegayaa, war maxaa ka khaldan? Arrintani waa arrin dhab oo jirto, waxay ka socotay, sidoo kale laga soo sameeyey filmaan ayaa laga soo sameeyey. Arrin mucjiso leh ayaa noqotay, nin gabadhiisa qariyey oo markuu qariyeyna sidoo kale mar walba kufsi u geysanaa, afar cunugna ka dhalay. Haddaba sheekada nuxurka ayaan idinka beelinayne, aan idin soo bilaabo. Marka daawada, kusoo dhawaada YouTube-keena Zahaboy Official ee subscribe saar si aad u heshid barnaamijyada quruxda badan aan bar walbo bartan kusoo gudbino. Haddaba haddii aad horey noo joogjirin, video like saar, sina share gare sifa dad badan u gaaro. Haddaba ninkani oo ama odayani waxaa lagu magacaabaa Joseph ayaa markaasi lagu magacaabaa. Haddaba 1900 iyo markaasi 60-kii marka ay ahayd, wiilkani hooyadiis iyo horta iyo aabihiis wuu dhintay, balse hooyadiis iyo ayadiis ayaa soo korsaday. Haddaba waxaa loola dhaqmayay asaga si xun ayaa markaasi loola dhaqmayay, oo mar walbo waa la dili jiray oo waa la canaanan jiray oo mar walba naxariis loolama dhaqmaynin. Balse asaga wuxuu ahaa qof markaasi waxbarashadiisa oo wax markaasi waxbarashadiisa ku hami weyn oo mar walba oo waxbarashada number one saaro ayuu ahaa. Balse ay tani guriga ayaa mar walba cillad ka haystay oo wax naxariis toona loo falaya ma lahayn, oo iskuulka markuu ka imaada jugta ayaa laga gelin jiray, naxariis dhanba looma falinin. Haddaba iskuulka ayuu bogay. Iskuulka markuu bogay ee horta ninkii wuxuu noqday nin asagana naxariis laabo ayuu noqday, oo wax naxariis toona uu falay maba jirto. Naxariistii baaba asagana Ilaahay ka siibaba yaa. Haddaba cid uu u jaxaanjaxaya ma jirto sidoo kale. Balse waxay isbarteen asaga marka iskuulka dhameeyey, gabar ayay isbarteen oo markaasi maskiin oo iska wanaagsan oo markaasi oo iska dadka iska caafgaaban eh ayuu bartay. Haddaba gabadhii markuu bartay oo isbarteen, 2 asbuuc kadib waxay isfahmeen oo markaasi wax iskaga dhigi, laakiin ninka asaga waa mu'min ayuu iskaga dhigi oo waayo, laakiin qalbigiisa waxa ku jira gabadha ma garanayso, oo markaasi wuxuu tusaya bis banaanka ayuu tusaya, mar walba uu soo jiidanaya. Oo adi 2 usbuuc ayuu gabadhii kasbada jecel ayuu ku abuuray. Hadda wuxuu dhahay inaa isguursana ayaa rabna, oo midoo maskiin ayay aheede maskaxda ayuu ka xaday. Haddaba ayadana kamaysa diidina ee waxay ku dhahday diyaar waa ayay ku dhahday. Waalidiinteedii ayaa markaasi u geeyey oo soo baray. 2 usbuuc kadib wayna isguursadeen. Haddaba markay isguursadeen waxay u dhashay cunug ayay u dhashay. Balse cunug markii ay u dhashay, asaga marka wuxuu ahaa horta nin naxariis laawo ayuu ahaa. Haddana wuxuu lahaa dhaqan xun iyo caado xun u lahaa markaasi, oo dadka wuxuu ahaa dadka deriska hata kamay badbaadin, oo daaqadaha ayuu ka fiirin jiray oo gabdhaha ayuu daaqad ka fiirin jiray. Haddaba asagoo markaas islaan qabo, islaantana cunugii ugu dhashay, waxaa dhacday marka maalin inuu asagoo meesha maraa uu gabar uu ka helo. Gabadhii ayuu iska daba raaco, war ninkuna dhaqan xuma. Gabadhii iska daba raacay, gabadhii guriga gashay. Haddaba gabadhii markay guriga ay gashay oo guriga uu ogaaday ee wuxuu sameeyey, habeenkii ayuu gabadhii usoo jabsaday. Markuu usoo jabsaday, wuu usoo dhacay gabadha. Marka waxay wadataa ciyaal. Meesha inuu usoo galay ayuu isku dayay inuu kufsado. Marka uu kufsaday, waa lagu qabtay, waa qaylisay gabadhii, dadka ayaa kusoo baxeen, asagana waa la qabtay, xabsiga ayaa la dhigay. Haddaba waxaa lagu xukumay markaas 18 bilood ayaa lagu xukumay inuu xabsiga ku jiro iyo hal sano inuu dowladda u shaqeeyo ayaa lagu xukumay. Balse ninkii waxaa sameeyey islaantiisii ee mar walba xabsi ayay ugu tegaysaa, oo wuxuu ku akhriyay ma sheegi kari. Way jecesha ayada, xabsi ay ugu tegaysaa. Waxay leedahay ninkii iisoo sidaay oo war iisoo sidaay, ninkii waan u baahnay, oo mar walba xabsiga ayay ku booqanaysaa ayadoo og. Haddana wuxuu sameeyey oo og, oo haddana wixii way iska ilowday, jeceylkiisa ayaa ilowsiiyey oo.
Wax walba uu sameey marka maskaxda waxaa ku jirta un asaga inuu saxsan, hataa wax qaldan hataa hadduu sameeyo oo ayada jaceylka unbaaba ka dambeeyay. Haddaba ayada waxaas dhan meesha uu cadeynay ee mar walba wuxuu sameeyey way iska ilowday haddana oo jaceylka ayaa ka dambadiyaba. Ayada aatanba waxay noqotay qof jaceylka uu ka dambeeyay. Haddaba markuu 18 bilood uu xabsiga kusoo qaatay ayaa lasoo sidaayay. Marka wuxuu kusoo laabtay cidiisa. Haddaba marka ninkani dhaqamadanba wuuba la qabsado uu caadaystay. Haddana waxaa dhacday marka gabar oo sidoo kale inuu habeen meesha asoo shaqo kasoo baxay uu arkay gabadhii ayuu isku dayay inuu xogo, balse gabadhii way qaylisay. Ee wuxuu ku dhahay, "Haddaa qaylisid kow ayaan kaa siinaa, waayo haddaa sheegtid waa qaylina wagti waa la xeer xabsiiso lama geenayso lama soo sidana intay ku badbaaday," ayuu ku dhahay. Gabadhii ayadana marka way isku naxday, waxay dhahday intii lagu dili lahaa iska aamus ayaa dhahday. Asagana gabadhii hooshiisa ayuu ka bogtay oo meeshaas ayuu ku kufsaday. Balse marka ay muddo kasoo wareegtay ayay gabadhii cideeda u sheegtay. Balse ninkii asagoo saas ahaa oo marka caadamahaasi oo ku socday ayuu marka wuu gabdhihiisi ayaa sidoo kale way weynaadeen. Marka wuxuu leeyahay hal gabar oo markaasi 13 jirto oo toban iyo markaas waxay jirtaa adi way yartahay, 13 meelahaas ayay jirtaa, ayuu daba dhigtay. Marka gabadhii ayuu dhuun gashay ku noqday. Marka haddaba gabadhani xataa hadduu uu meel walba uu raacayo uu soo waday oo kuma aaminayo, dadka kale kuma aaminayo. Xataa hadduu ganacsiga u raacayo uu soo wadan, xataa hadduu meel shir leeyahay uu soo wadan, wuxuu ka baqay in markaas loo dabamaro ayuu ka baqay. Gabadhii ayuu nolosha ku dhejiyey, nolosha ayuu ku cariiriyey oo cunaqabateyn badan iyo balaayo ayuu ku sameeyey gabadhii, nolosha ayuu ku adkay gabadhii. Haddaba markay marka gabadhii jaamacadeeda ee iskuulay dhiganaysay, iskuulka maxay ahayd markaas gabar iska aamusan, hataa dadka kumida darsamaynin. Balse gabdhaha saaxiibayaasheed ayada mar walba waxay dad iska furfuran oo haddana waxay leeyihiin saaxiibo, way sheekaysan jireen. Ayada haddana dadka way ka dhex bixi jirta oo may sheekaysan jirin. Waxay ahayd gabar mar walba kalixeeda iska aamusan ayay ahayd. Balse aabaheed waxaa la dhahaa Joseph ayaa mar walba midaas ku dhiirigeliyay. Balse markay 16 gaartay, hadda gabadhii way weynaatay oo markaasi aqli ayay yeelatay. Haddaba aqli markay yeelatay, waxay isku dayday markaas saaxiibya inay sameyso oo markaasi wajac burnaanta iska dhaafto, waayo waxay noqotay qof maanta wax kala garanaya ayay noqotay. Haddaba markay 16 sano jirtay, Muuse horta asaga naf dhuun gasha ayuu u noqday gabadhii, oo gabadhii ayuu markii 16 sano jirtay ayuu markaasi naf dhuun gasho u qabtay. Haddaba marka waxay bilowday inay sameysato oo saaxiibo ay markaasi ay sameysato. Balse wuxuu arkay gabadhiisi inay markaasi ay markana weynaatay, hadalkiisa ay qaadanaynin. Wuxuu ku sameeyey markaas gurigiisa meel uu degan yahay oo asaga gurigiisa meeshuu degnaa ayuu hoos dhulka hoostiisa ka qoday. Markuu dhulka hoostiisa ka qoday, ee xaaskiisa ayaa markaasi uu ku dhahay, "Meeshan waxaan ka rabaa malcala marka lasoo weeraro inaan camal iskaga difaacno, inaan meeshan ciyaalkan ha u sheegin, adi bisa og, adina cid kale ha u sheegin. Cunto hata markaad aan soo doonanayo anaa kugu imaana," dhahay. Haddaba meesha guriga marka hoos ayuu wuxuu ka diyaariyey guri markaas ayuu ka diyaariyey. Balse gurigii markuu meesha uu ka diyaariyey oo ka dhisay gabadhii, marka wuxuu arkay marka saaxiibya ee bilowday oo habeen marka wiil waxay isbarteen Chris la dhahayo. Haddaba Chris markay saaxiibo ay ahayn, markaas waxaa dhacday habeen inay dhuumato, marka guriga ka dhuumato. Musey horta guriga hataa cid inay soo gasho uma ogolaan jirin. Xataa gabdhaha saaxiibayaasheeda marka uu imaadaan albaabka soo gargaraacaan, Joseph ayaa albaabka taagan oo gabgab markaas yama, "Yaaway, war maxaa rabtiin? War ka carara meesha oo ka dhaqajeen, nacala anigu yaalay," ayuu dhihi jiray. Meelahaas aad ayuu dhihi jiray, saaxiibayaasheeda uu fiijin jiray. Balse habeen ayay dhuumatay marka, dhas ayay dhahday oo wiil Chris la dhahayo ayay u dhumatay markaasi ay asxaab ahaayeen. Haddaba wiilka Chris way isjeclaayeen. Markay isjeclaayeen waxay u sheegtay inay kii kale ku jirto oo markaasi wuxuu ku dhahay, "Waan isguursanayna." Haddaba nasiib wanaag waxaa markaasi daaqada ka arkay ayadoo marka xafladda kasoo laabteen, habeenkaas xafladda kasoo laabteen oo markaasi ismacssalaameynaya hade ismacssalaameynayaan ayuu Musey ku arkay daaqada gabadheeda san oo wiil oo le markaasi oo markaasi la sheekaysanayso. Wuxuuba ka maseeraba gabadhii. Balse horta intuuba ka maseerin, waxaa kaloo jirta mar inuu damco oo usoo galay gabadha oo uu kufsado isku day, balse u suurtageli waase. Waa haddee gabadhiisuu rabo inuu kufsado nin dhan Gabadhiisa damaca ka gashay. War ilaah, war ninkan miyuu waalanyahay? Mana waalna kani, waxaa la dhihi karaa waaba wax kalaba. Bismillaah. Haddaba gabadhiis ayuu ka maseeray. Nin gabadhiisa ka maseeraya maaragtay? War hadda uma danqanayo, waa gabadhii uu asaga dhalay ayuu ka maseeray. Haddaba ninkii Chris markuu arkay, wuxuu ogaaday gabadhani inay kii kalaysa ay qaadanaynin. Wuxuu ku dhahay markay guriga imaatay, kama waalan, gacanta ayuu soo qabtay. Waxaan kusoo tusiyey maanta meel aan marka aan dad ugu dhumana guri aan kusoo tusay. Dhahay gabadh wayaabanta maanta muxuu saa kuu leeyahay leedahay cabeed. Haddaba markuu soo waday, wuxuu geliyey markaas qolkii ayuu tusay oo wayaabanta meeshan maxaa waaye meeshan? Wuxuu dhahay dadaan iskaga difaacnaa, maanta adaan kusoo kala baray ayuu dhahay. Haddaba markuu qolka uu geliyey ayuu korba ooga xiray qolkii oo wuxuu ku dhahay gabadhii markuu qolka uu ku xiray, waxay aragtay dharkeedii iyo waxeedii meesha yaalo oo meesha lagu diyaariyay. Way yaabtay, maxaa jira ayay leedahay. Waxay ogaatay marka meeshan inuu muusey marka siyaasad uu ka wato markaas oo dharkeedii hore loo diyaariyay oo qorshahanba qorshe mar hore lasoo degay ay tahay oo ayada oo laga qariyay ayay tahay ee aragtay. Haddaba 3 beri markay meesha ku jirta gabadhii, gaajo iyo rafaad iyo silac iyo gaajo markay martay oo 3 beri ay ku jirto, ayuu mar albaabka soo gargaraacay. Wuxuu ku dhahay cid. Markuu usoo galay ayuu wuxuu isku dayay inuu gabadhii uu kufsado. Way qaylisay, cid maqlaysa ma laho. Haddaba gabadhii uu kufsaday, war naxariis darna, subxaan Allah, subxaan Allah, waa gabadhii asaga uu dhalay oo beerkiisa kasoo goday ayuu kufsanayaa. Baynala, war ninkan miyuu naxariisnaya? Haddaba ninkan wax naxariis doona uma qorayo. Gabadhii dhubaaxa ayuu ku dhuftay. Sidoo kale meesha wuxuu ku dhahay, haddaa qaylaysa cid ku maqlaysa malaha, ee meeshan ayaa joogaysa. Uu ka tegey. Markuu ka tegay, albaabka ayuu kor ooga xiray, uu iska tegay. Haddaba mar walba marka uu imaado gabadhii, horta hooyadeed way waysay. Hooyada marka waxay samaysay, lacagihii ay haysa dhan waxay ku qarash garaysay gabadheedii. Gabadheedii sifa loo raadiyey, waa la baafay, meelaha laga raadiyey, meel walbaa la maray, nag gabadhii maamadii way waysay. Haddaba markay waysay as, laakiin gurigan waxaa og ninkan kaliya ayaa markaasi og oo meesha ayuu u geliyey. Haddaba mar walba markuu meesha usoo gala oo kufsan jir, u kufsan jir gabadhii, markii dambe waxay bilaawday uur inay qaado. 9 bilood ayuu uur u yeelay. Subxaan Allah, waa gabadhiisi ayuu uur u yeelay. Haddana markuu uur u yeelay, xilligii dhalmada ayaa la gaaray. Markaas waxay ku dhahday, aniga xilli dhalmada ayaa la gaaray. Waxay dhahday, marba hadda saan yeeshay, banaanka iigaan dhalay. Wuxuu dhahay, binaan toona ma arkaysid, ee meeshan ayaa ku jiraysa. Buug ayuu u keenay. Markaas wuxuu dhahay, buugga akhriso ee adiga iska dhalay ayuu ku dhahay. War ninku naxariis daran, war gabadha hadday dhiig baxdan, bismillaah. Haddaba gabadhii dan kale kuma qasbaysa, buugga ayaa akhristay ee ayada ayaa iska dhalisay. Arrintii mar walba suusa ugu samayn jiray, wuxuu ka dhalay afar cunug. Bayn Allah, war waa haddii afar cunug ayuu ka dhalay oo mar walba afartaas cunuga ayada iska dhalinaysay. Balse ciyaalka ayaa xanuunsadeen. Maamada horta gabadhi way ka samirtay. Ciyaalka ayaa xanuunsadeen oo ciyaalka markay xanuunsadeen way isbitaal gee ayaa dhahday. Isbitaal toona lama geenayo, ee wixii dhimanaya ha dhinto. Balse waxay dhahday marka waxaa sameynay cunug ayaa markaas saddex cunug markay u dhashay, afar horta intaa dhalin, saddex markay u dhashay ayaa dhahday, cunugii saddexaad inta ka badan aniga meeshan ciyaal kuma han kara, banaanka da ay geenaynin, hal cunug qaad ee dadka gee, ha korsadaan ayay ku dhahday. Haddaba cunugii saddexaad ayuu qaaday. Markaasi waraaqad ayuu ku qoray. Marka waraaqad ayuu ku qoray, wuxuu ku dul qoray, Chris, waxaan nahay hooyo, waa gabadhiini. Marka aniga iyo wiilkii Chris ahaa waan isguursanay, saddex cunug ayaan isku dhalnay. Waxaan awood u yeelan waanay cunugii saddexaad inaan kori waano. Marka waraaqada ayuu soo qaaday, wuxuu dhigay meesha guri ayuu dhigay. Maamada cunugii way aragtay. Marka maamadii way ku faraxday, waxay ogaatay gabadheeda inay nooshahay, nolol farxadna ay ku nooshahay, ee ka tagtay aabaheed dhibaatada uu ku hayay. Gabadhana hooyadeed way la socotaa dhibaatada, kol hore ayay u sheegtay aabaheed uu ku hayo, mar walba wuxuu ku samayn jiro. Laakiin musee maamada lama hadli jirin, waayo waa laga baqay ninka. Cidda xitaa markuu usoo galo guriga, iridka ugu soo degay, ciyaalkiisa u ciyaarayaan, hal mar umaa jib la wada dhihi. Sidii waxaa u maleenba meesha kii kala soo galaaba dhihi badina libaax maa meel soo galaa dhihi. Ciyaalkiiba hal mar kii hadlana dhubaax tuula sidaani, waryaa saan hagaaji, samehe, saan samee ayuu ku dhihi. Oo markaasi dhunta ayuu ciyaalkii dhanba way ka cabsanayaanba oo wax la hadlaya ma jirto. Balse gabadhii markii dambe afar cunug ayaa dhashay. Adoo afar cunug marka dhashay oo mar walba saa yeeli jiray, Baynala haddaba wuxuu ka dhalaya haddana ciyaal, wuxuu dhalay ciyaal awoowahiis uu u yahay, haddana qofka dhalayaa asaga laba waa awoow u yahay, haddana aabbo u yahay. Bayn Allah, waxaan inta lagu arkay. Haddaba markuu 4ta sano oo uu afar uu ka dhalay cunug, markaas gabadha ay 20 iyo dhowr ee meesha ku jirto oo cid ogaanaysa ilaa haddanba ay jirin ayaa markaa waxaa weynaadeen ciyaalkii ayaa weynaadeen. Marka haddaba ciyaalkii markay weynaadeen, wuxuu keenay TV. TV marka uu keenay, ciyaalkii way yaabaniin. Weligood adduunba may arkinba, gurigan bis ayaa adduunba ugu horeyso ee markaas ay ku jiraan. Way yaabaniin ciyaalka. Hooyadii ayaa uga sheekaysay dhirta iyo waxan si u egyihiin geedadka, weligood adduun ma arkin. Balse maamadii waxay isku daday gabadhii inay markaasi oo beeb meel guriga uga jirtay oo biyo kasoo daadanay ayay aragtay. Beebka ayay isku dayday inay furto, toosh ayay ku aftiimisay. Marka toosh markay habeenimo ku aftiimisay, waxay aragtay dad meesha yaal. "War caawiya, caawiya," ayaa dhahay, meesha ayaan ku duugana. Haddaba wiil ayaa meesha maraya. Wiilkii wuxuu u tegay marka guriga uu kusoo gargaraacay aabahii. Wuxuu ku dhahay, "Qof ayaa guriga gadaashiis oo ku jira, toosh soo aftiimina, marka badbaadi ayuu leeyahay, gurigeeda ku jira, badbaadi," ayuu ku dhahay. Haddaba qofku u sheegayo waa aabaheed. Nasiib darro, wuu usoo galay. Marka albaabku soo galay, wuu dilay adi dhul baxta ayuu kala daalay. Wuxuu ku dhahay, "Cid dambo oo haddaa ficilka ku dhaqaaqdid, kow ayaan kaa siinoo," dhahay, saamkan nasiibkaada oo maanta wax haddaa fashay. Meeshii shabaqi ayuu xiray. Wuxuu ku dhahay, "Albaabkan dambo haddaa mar walba haddaa furtid," koronto ayuu meesha ugu xiray, "aad soo gargaraacdid, korontadan aad taabatid, way isdamaysaa." Marka ayadana been ay u malaysay, albaabkii ayay taabatay. Marka oo aad gargaraacdid ayay lehid, ajibisid, korontada ayaa ka dantay oo intaasoo beri ayay koronto ku nooleed. Kadibna way usoo laabatay ayadoo yaaban oo hal mar korontada ii kana leh. Haddaba waxay sidii ugu jireen ayadii ciyaalkii ayaa weynaadeen, balse cunug ayaa xanuunsaday. Cunugii wuxuu dhahay isbitaal lama geenayo, balse markii dambe maamada ayaa xanuunsatay. Haddaba markay xanuunsatay, asaga ayaa uu imaaday. Marka uu imaaday, gabar weyn ayaa jirta markaasi asaga u dhalay. Waxay ku dhahday, "Hooyadii maadaama oo xanuunsan, maamaanta inta uga tegaysa," ku dhahday. Adiga way ku qaylisay oo markaasi waxay isku dayday inay ku qayliso. Marka wuxuu dhahay, "Mii maqlaysaa? Hooyada isbitaal waan geen, laakiin waxaad samaysaa, haddii aad aan kaa maqlo markaasi inaad arrintan isbitaal markaan banaanka u baxna aad sheegtid, kow ayaan kaa siinaa," wuxuu dhahay, "Adiga iyo hooyada sidoo kale ciyaalkan meesha aan u tegaynana kow ayaan iga siinaa. Hadda labadiina bis, adiga hooyada bis banaanka u baxaysin oo aan isbitaal aan geyni hooyada, laakiin," wuxuu dhahay, "ciyaalkan kaa dambeeyaan ayaan u dhameynaya," ayuu dhahay. Balse ninka asagoo saas wuxuu lahaa ganacsi weyn ayuu lahaa. Markaasi ganacsigiisa ayaa marka ka burburay. Waxaa lagu dhahay deema ayaa lagu yeeshay. Marka danta waxay ku qasabtay inuu guriga ka baxo. Marka wuxuu dhahay, "Guriga haddaa ka baxayd oo bis waay, gabadhan hoos ku jirta iyo ciyaalkeedana meesha uga tagtid waa fashilmay," ayuu dhahay. Marka wuxuu go'aansaday inuu u dhameeyaba gabadhii iyo sidoo kale afartii cunug ee dhashay. Baahinallah, war ninka naxariis darnaa. Haddaba marka musii wuxuu go'aansaday inuu u dhameeyo gabadha. Marka wuxuu go'aansaday waxyaala waxaa loo yaqaanaa dadka si fudan lagu dilo oo carbon, dhanka chemistry lagu bartaa markaas laga yaqaano. Carbonkaas ayuu damcay inuu guriga ku shida u dhamaadaan. Haddaba carbonkaas mar qofka asagoo guriga ku jiro haddii lagu shido, wuxuu waani oxygen meeluu ka neefsado, daqiiqadooyin kadibna wuu dhiman qofkaas. Marka asagoo falkaasi habeenkii diyaarsada ku dhaqaaqi rabo ayuu markaa wiil ee markaasi isku ganacsi ahayn ayaa la kulmay. Wuxuu dhahay, "Waxba haysa murjinin, ganacsigaadi uu hagaaga, deemahan way kaa kala baxeen, niyadda deji," ayuu ku dhahay. Marka niyadda ayaa loo dejiyey. Marka niyadda marka loo dejiyey, xaafadda uu kusoo laabtay. Markan waa markuu gabadha marka isbitaal maamo oo xanuunsan uu imaanaya. Gabadhii kale ayaa ku qaylaysa. Marka waxay dhahday, "Hooyada oo xanuunsan maa ka tegi, damiir ma lihid," ayaa ku dhahay. Marka wuxuu dhahay, "Isbitaal waan geni, aamus, haddaa sheegtid," wuxuu dhahay, "adiga iyo ciyaalkanba way u dhamaanayaan," ayuu dhahay, "iyo ciyaalkaada kula dhasheenba u yar." Haddaba wax u naxay malaha. Fiiri bal, waa gabadhii awow u yahay, haddana asaga le sidaa yeelay. Balse marka takhtarkii ayaa loo keenay. Marka gabadhii oo markaasi takhtarka markii loo keenay, waxaa la ogaaday marka gabadhii waxay isku duubtay wiil meesha jooga ayay isku duubtay. Marka waa gabar weyne hadee. Markaas waxaa la ogaaday dadka isbitaalka iyo takhtariinta cilad inay jirto ayaa la ogaaday. Marka boolis ayaa meesha joogay. Gabadhiina marka waxay samaysay, boolis meesha ayay u sheegtay oo kii kale dhib ayaan ku jiraa ee dhahday. Marka arrintii ayay marka public ka dhigtay oo dadka dhexdiisa ayay ku hor sheegtay. Askartii marka way aamin waayeen booliska, arrintana macquul ma aho.
Siduu nin gabadhiisa afar cunug ooga dhalay? Maya, waxay dhahday ciyaal kale ninkan saas ayuu na sameeyey, weligeena maana arkin 20 iyo kii kale intaan ku jirnay, afar saddex cunug kalena guriga aan uga soo tagnay, ana anigu u weynahay ayay dhahday. Way aamin waa boolintii arrinta. Soo baxay ayay dhahday, aniga ayaan tusi. Haddaba booliskii way soo baxeen gurigii ninkii ayay imaadeen, albaabka ayaa lagu gargaraacay, meeshii gudaha ayaa loo dhadhacay uu ku sameeyey qolka. Markii loo galayba ciyaalka ayaa meesha ku noolba baynal. Askartii way yaabeen. Marka askartii arrintan way aamin waayeen. Waa lasoo qaaday, isbitaalka la keenay. Waxaa la baaray dhiiggiisa iyo gabadha dhiiggeeda, way isleeyihiin. Haddana waxaa la baaray marka dhiigga asaga iyo ciyaalka inay asaga dhalay, haddana way isleeyihiin. Subxaan Allah, arrintii way ka dhadhici waayse askartii, dadkii meesha jooga. Arrin la yaab leh ayaa kuna noqotay. Asagii waa la qabtay isla markii iyo xabsiga ayaa la dhexdhiga loo taxabay, waxaana lagu xukumay cimri xarag. Haddaba arrintani ayaa marka waxay qabsatay dadka la yaabeen oo qabsatay, balse waxaa laga sameeyey filin ayaa laga sameeyey, sidoo kalena buugaag ayaa laga qorayba. Waa arrin oo laga yaabaa inaadba mar hore maqashay. Haddaba daawade, haddii ay tahay markii ku horeysay aad YouTube-keena aad soo booqatid, videona aad markii ugu horeysay aad aragtid, YouTube-ka hore aad subscribe saaran, subscribe saar sifaad weysid barnaamijyadan quruxda baan bartan bar walba kusoo gudbino. Haddii aad hore noo sii joogi jirteen, video like saar, sina share sifa uu gaaro dad badan. Intaa ku kulmi doona muuqaalka xigo, aniga idinka tagay sidaas nabadgelyo.